Harti badan anigu harti ma fiicno qof markuu uu TikTok joogo inuu reer reer u kala qaado markaa.
Maya, maba kala saarin naadan, anu maba kala saarin.
Laakiin
No, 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 maba aqaano.
Maye, anigaa ku yara dhacayay, macnaha ka dhacayay.
Ah, okay.
Marka harti badan baa jira oo magaalada markay yimaadeen yiri, mataqaanaa, magaalooyin kale bay meeshu ka cimilo fiican tahay oo ka qabowdahay. Marka halkan aanu ganacsiyo ka furanaayo, boosas waaweyn ka iibsadayo, dhul kombaniya xataa degayaan. Marka hadda
Waa idinka tegaya, waa mashquulsanahay wax yar, walaalow. SC boy. Soomaaliya horta waxay u gudbi doontaa, haddii alla yiri, one man one vote bay u gudbi doontaa ama cod iyo qof, insha Allah. Soomaaliya way ka gudbi doontaa markii maamulada la dhiso oo dhammaystirmaan, insha Allah, adigu muddada hadda ka harsan iyo dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka insha Allah anigu qof walba oo af Soomaali ku hadlaya iyo qof walba Soomaalinimada aaminsan.
Inaadeer, weligaa ha dhihin qof kastoo af Soomaali ku hadlaa. Waa gumaysi kelmadaasi.
Qof kasta waayahay, dadka af Soomaali ku hadla miyaan oran karaa marka? Waayahay.
No, Qof kastoo Soomaaliyeed.
Qof walba oo
af Soomaali ku hadlaa Soomaali ma aha.
Qof walba oo Soomaaliyeed meesha uu joogo waa imanayaa. Anigu madaxweyne Soomaaliyeed isu sharxayaa, insha Allah, mustaqbalka dhow markay timaado cod iyo nabad, cod iyo qof iyo cod, insha Allah. Haddana waa idinka sii tegayaa. Guul baan idin rajaynayaa. Soomaalinimada qof walba oo aaminsana guul baan u rajaynayaa, insha Allah. Isku duubni baan rajaynayaa, horumar baan rajaynayaa, insha Allah. SSC Khaatumana waana mahadsantihiin in adeer, caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban baan idin rajaynaya.
Inaadeer, haddaad tiri madaxweynimaan isu sharxayaa, languagekaaga inaad bedeshid. Haddaabaad leedahay qof kastoo af Soomaali ku hadlaa, kuwaas annagu waxaanu ku qaadnaa weerar joogto degdega.
Haye, waayahay. Waxba ka waa wax walbaa tirada waa ogolahay, sababtoo ah waxaan ahay qof maaragtay meel usii socda oo meel fog, meel kor oo socda. Marka dhaliilahana waa aruursanaya, meel baan ku qoranaya. Waa mahadsantahay in adeer.
Haye inaadeer, aad baa umahadsan.
Thank you, sharaf iyo karaamo.
Haye inaadeer.
Aniga Cabduljaamac wuxuu ka dhawaajiyey wuxuu yidhi
Salaamaya Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi, soo dhawow.
Soo dhaweyn adeer. Aniga Cabduljaamac wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay u gudbi doontaa one vote. Marka aniga xataa waxaa aaminsanahay hadda maamul goboleedadan is haysta waxaa weeye waxaa jirta waxyaalo ay isku haystaan oo maxay tahay? Madaxweyne kastoo soo mara wuxuu rabaa inuu dhaqaale shaqaysto 20 sano, 15 sano uu hoolkaa dadka ku horjoogo. Marka xataa anigu waxaan aaminsanahay maamul goboleedka keliya oo xataa laga sharci gelin karo one vote-kaas inay SSC noqon doonto. Sababtoo ah dad madaxa daacada iyo shacab daacada baa wax qabsan kara. Marka waxaan leeyahay arrintaasna insha Allah waxa weeye dib baynu u dhigananaa, dee horumarka soo socda unbay ka qayb qaadan doontaa iyo waxa weeye iskoorka aynu xidhi doono. Shacabka reer SSC-na waa dad hadda mida dibad ha jiro, dal ha joogo, kole waa dad hadda wada socda oo iswada og, dowladoodu la socoto, xogta isi siiya. Marka waxa weeye hadda dowladda dejintii baa hadda socota oo lagu howlan yahay. Meel kasta dowladdu SSC Khaatumo waxay tiri meel kasta oo SSC ku nooshahay, hadday shan qof ku nooshahay, shan qof hadday ku nooshahay, waa in xarumo dowladeed laga helo. Marka taasa iyaduna waxay tahay nasiib aad u weyn in mataqaanaa meel kasta oo shan qof joogto ama maaragtay tuulo yara inay xarumihii dowladdu ka furan yihiin, kaaga furan yahay xaruntii boolis, kaaga furan yahay, goobo caafimaad lagaaga furayo. Marka waa horumar aad u weyn oo mataqaanaa horumarada hadda daawaha saaran ku jira. Marka waxaan leeyahay dee dowladda halala shaqeeyo, hala garab istaago. Dowladdu dadaalkeedu ma yara, shacabka dadaalkooduna ma yara. Weliba aad waxaan mataqaanaa ugu sii boorinayaa dadka qurba joogta ah oo run ahaantii dhexda u xidhay dowladoodaasay u dhisi lahaayeen, anoo aanan qurba joogta kala qaadayn. Haddana mataqaanaa dadku saaxadda isku kuma wada sina. Reer Minneapolis baa waxay noqdeen qurba joogta keliya oo waxaa weeye iskoorka ugu weyn xidhay, hadday noqoto xag dhaqaale iyo mataqaanaa iyo xag af u hiilisba. Markaa iyagana aad baan mataqaanaa ugu mahadnaqayaa garabka weyn ay muujiyeen.
Masha Allah.
Run ahaantii qurba joogtuna wayse og tahay, qurba joogtuna wayse og tahay. Waxa weeye reer Minneapolis dadkii keliya oo xilliyadii dagaaladii markay socdeen waxba magacaabi maayo dhaqaalaha.
Maya, maya, inaad maya maya Reer Minneapolis ma jirto, reer Khaatumo oo dhan meelay joogaanba way ahayd waqtigii dagaalka.
laakiin waa dadka keliya.
Marka taa annagaa kaa og.
May, way jiraan reer qurba joogta qurba
Sidaada kale uma guubaabi, laakiin waqtigii dagaalka ma jirto meel meel ka roonay. Si baa loo
Ha, meel meel ka rooneed ma jirto. Qof kasta santigu hayay wuu bixinayay, haddana xoogaa maaragtay dhibco dhibco iyo mataqaanaa waxbaa lagu kala watay bahash. Marka waxa weeye xukuumadduna wayba sheegtay, waxay tiri mataqaanaa aad bay qurba joogta ugu mahadnaqaysaa. Marka waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo dhexda waa inaad u xidhataan saa dowladdiina ula shaqayn lahaydeen, caqligiina ula shaqayn lahaydeen. Tusaale ahaan hadeer markaad aragtid qof hadeer Laascaanood jooga ama Buuhoodle jooga ama Xudun jooga ama Taleex jooga oo mataqaanaayey dowladda la shaqayn la, qofka askarigu intuusan u imaan waa inaad adigu uga horeysaa oo aad tiraahdaa nidaamka sax, sababtoo ah waxaan dhiig baynu u daadinay, waxaa weeye dheecaan baynu u daadinay, dhaqaalaynu u bixinay. Waa inaadan ku eegan. Haddaad aragtid amni xun ama wax xun oo fal ah oo qof shacaba samaynayo, waa inaadan ku hadlayn intuu boolisku imaanayo ama xarumaha dowladdu imaanayaan, waa inaad adigu kasii shaqaysaa. Marka niyow saas baa mataqaanaa lex jeclo weyn ba dowladdeena ka gashay. Qof kasta yuusan dhihin hebel baa xil haya iyo dowlad baa xil haysa, waa inuu isagu horumarkiisa kasii shaqeeyo. Hadda waxaa socda laami dhiskii baa socda, wadooyinkii la balaadhinayay baa socda, dhirayntii magaalada cagaarantii baa socota. Waxa weeye horumar aad u weyn baa socda, maamul daadejintii baa socota, qalabayntii ciidamada iyo maaragtay iyo dib u dhiskoodii baa socda, tababaradii baa socda. Waxa weeye wasaaradihii waxbarashadu way shaqeynayaan, wasaarado badan baa shaqeynaya. De waxaan leeyahay horumar weyn baa daawaha saaran, horumar aad u ballaaran baa daawaha saaran. Marka insha Allahu tacaala Singabuurta Africa waxaan u malaynayaa inay Laascaanood noqon doonto insha Allahu tacaala. Marka idinkuna waad ku socon kartaan, soo dhawaada intiina hadda soo gashay.
Waraad baan idiin salaamayaa Ifka iyo SSC Boy iyo Ifraax.
Soo dhawo inaad
Qalasada aad baan horta u salaamayaa, aad iyo aad aad baan u salaamayaa ehelka halka ku jira, dhammaantii muwaadiniinta runtii degaankooda iyo dhulkooda ee runtii quruxdiisa iyo wanaagiisa iyo shacnigiisa de horta ka shaqaynaya. Waa wax runtii wax lagu faano weeye, alxamdulilahi tacaala. Waxa weeye de sidaad la socotaan axdi qarameedka kulley hadda waran maqlayo wadankii kulley maan la hadlayay. Maamulka SSC wuxuu go'aansaday in afti uu shacabka ka qaado xagga dastuurka. Xilliga marka labada sano ay usoo dhammaato axdi qarameedka hadda lagu maamulo maamulka. Taasina waxay ka mid tahay guulaha isdaba joogga ee maamulku ku dhaqaaqayo. Waxaa la rajaynayaa insha Allahu tacaala xilligay 2 sano ay u buuxsanto in aynu afti u qaadno dastuurkeenna oo axdi qarameedkeenna hadda waqti xaadirkan ee maamulkeena lagu maamulo aynu u bedelno markaa dastuur joogto ah oo ah dastuur shacbi ah oo shacabka ka yimi oo dimuqraadiyada oo waxa weeye safaf dhaadheer insha Allahu tacaala dhulkeenna ay ka hirgeli doontaan. Waana guulaha insha Allahu tacaala isdaba joogga ee dadkeenna, dhulkeenna, midnimadeenna iyo sharafteenna ku timi iyo dhiigga geesiyada dhulkan waxa weeye u huray, in aan la hoosgeyn taladiisa meelun maamul kale la hoosgeyn ee taladiisa ay iyagu gacmahooda geesiyadaas iyo dadka iyo shacabka ummadaasi ay gacantooda ku hayaan. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul hana qaaday, waa maamul runtii hadda sida aad arkaysaan wax badan qabanaya. Isu sheegi mayno insha Allahu tacaala. Muhiimaddu waxay tahay inaynu wax badan aynu samayno. Qurba joogga SSC Khaatumo ee runtii waxa weeye difaaca deegaanka ka qayb qaatay oo waxa weeye lacag malaayiin dollar ah, ilaa 14 milyan oo dollar baa kolley laygu lahaa bay u hureen waxa weeye deegaanka intii dagaaladu socdeen. Bunt Somaliland iyadaa qirtay oo wasiirkeeda arrimaha dibadda yidhi 2 milyan oo dollar baa Somaliland ka bixi jirtay maalin dagaalka. Waa xaqiiq. SSC Khaatumona 2 milyan oo dollar baa ka bixi jirtay. Waxaan la yaabayaa dadka riya maalmeedka ku jira ee leh waxbaa gaajoonaya iyo waxbaa silcaya. Waxaysan ogeyn dadkani inay yihiin dad dhaqaale isku filan, isku toosan dad ay yihiin. Alxamdulilahi tacaala, waxa weeye ganacsiyada ugu waaweyn Geeska Afrika in ay leeyihiin muwaadiniin reer SSC Khaatumo ah. Saad la socotaan, shirkadda ugu weyn hadda diyaaradaha keentay, Freedom Air, ee cariga Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeysa, ee hadda waxa weye waa shirkad halkan deegaankeena laga leeyahay. Boqolaal iyo boqolaal baynu sheegaynaa exampleska ah oo deegaankeenna ah.
Waxa weeye waan jeclaan lahay sida madaxweynuhu markii ugu dambeeyey uu la kulmay ganacsatada iyo maalqabeenka SSC Khaatumo ee ku sugan East Africa, oo uu soo bandhigay qorshayaal inay u yimaadaan dhulka oo waxa weeye sidii ay uga hirgeliyaan ganacsiyo kala duwan iyo mashaariico wax ku ool ah oo wax badan ka tari doonta kabista miisaaniyadda iyo canshuuraha kala duwan ee maamulka, iyo sidoo kale waxa weeye shaqo abuurka loo shaqo abuurayo dhallinyaradeena. Waxaynu ka guuleysanay maamulada fara badan oo runtii aynu kaga guuleysanay inaynu nahay zero corruption, maamulka keliya ee zero corruption oo isxilqaan leh.